Habeen wanaagsan daawadayaal, waa habeenimo Talaada ah, bisha February ay sii gelayso 20 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena habeenimo ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Geeska Afrika waxaa ka qarxay dagaal aad u xoogan oo dhanka diblomaasiyadda iyo sidoo kale dagaalo toos ah oo u muuqda in wadamada Geeska Afrika ay dhex marayaan. Waxaa horey loo ogaa in wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya ay meel xun maraysa xiisadoodu, islamarkaana ay aada usii xumaanayso xiisada ka dhexaysa labadaasi wadan. Sidoo kale waxaa kusoo biiray saacadihii ugu dambeeyey Somaliland iyo Soomaaliya oo dagaal u muuqda inuu gacan ka hadal isku bedelay uu dhex maray, kadib markii la dilay mid ka mid ah guud ahaan dadka kasoo jeeda Somaliland oo magaaladaasi Muqdisho ka shaqeynayay, iyo sidoo kale isku milanka dhanka hawada ee guud ahaanba Soomaaliya iyo Somaliland oo keenay in uu mas-uulkaasi ku dhinto ama sarkaalkaasi ku dhinto. Xogo ayaan idinka haynaa dheeraad ah guud ahaan, waxaana uu ku caddaaday dilkiisu hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Hay-addaasi ayaa uu ku caddaaday saacadihii ugu dambeeyey dilka ninkaasi. Waxaan eegi doonaa sababta ninkaasi loo dilay iyo weliba sababta ay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ay u dileen guud ahaanba ninkaasi lagu magacaabi jiray Cabdinaasir Dahable. Waxaa sidoo kale warar kala duwan ay tilmaamayaan inuu isku dayay inuu airportka magaalada Muqdisho ka baxo, islamarkaana hay-adda sirdoonka ee Soomaaliya mar ka mid a mararkaasi ay u ogolaatay inuu ka baxo. Haddana markii dambe iyaga ay la xumaatay oo ninkaasi macluumaad fara badan iyo siro badan iyo weliba xoogo badan ayuu hayay. Haddii uu magaalada Hargeysa imaan lahaana, waxa ay ku noqon lahayd Soomaaliya ama dowladda federaalka ee Soomaaliya jugtii ugu weyneyd ee gaadha, waxaana guud ahaanba gacantooda ka bixi lahaa hawada Soomaaliya ee haatan inta yar ay kusii harsan tahay, maadaama intii badnayd sida xoguhu nagu soo gaaraya ninkaasi uu bixiyey oo uu siiyey Somaliland. Arrimahaasi kala duwan ayaan dul istaagi doonaa iyo weliba xogahaasi aan idinka hayno. Waxaa sidoo kale kusoo biiray saacadihii ugu dambeeyay dagaalkan Geeska Afrika ka taagan wadamada Itoobiya iyo Kenya. Waxaa jawaabo kulul hawada isku mariyey safiirka waddanka Itoobiya u fadhiya magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, iyo sidoo kale xildhibaan Farax Macalin oo ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka ee waddanka Kenya. Hadallo aada u adag ayaa dhex maray saacadihii ugu dambeeyey labadaasi mas-uul, waxaana xiisadoodu ay gaadhay meel ay guud ahaanba aada khatar u tahay. Waxaana labada mas-uul guud ahaan ay isku weydaarsadeen dhinaca baraha bulshada ama guud ahaanba warbaahinta hadallo aada u adag. Hadaladii dhex maray labadaasi mas-uul ayaan eegi doonaa iyo cidda hadal ku hormartay iyo weliba wixii dhex maray labadaasi mas-uul ee Geeska Afrika kasoo wada jeeda iyo waxay isku hayaan. Kolley khilaafkoodu waxa uu salka ku hayaa weerarkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Addis Ababa lagu weeraray, Farax Macalinna uu ka hadlay, islamarkaana safiirka u fadhiya waddanka Itoobiya magaalada Nairobi ayaa hadal aada u adag oo qeybtiis lagu tilmaamay inay aflagaado ay ahaayeen uu guud ahaanba u geystay Farax Macalin, xildhibaankaasi laga soo doorto gobolka Waqooyi Bari ee waddankan Kenya. Xogahaas ayaan eegi doonaa iyo weliba hadalladaasi dhex maray safiirka iyo sidoo kale xildhibaanka. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay dagaalka ka bilowday Geeska Afrika waxa u muuqdaa mid sii ballaaranaya marmar kasii dambeysa, kadib markii guud ahaanba xiisadu ay sii gaadhay saacadihii ugu dambeeyey meelo halis aada u badan leh. Waxaa la ogaa in guud ahaan saacadihii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo Somaliland ay xiisadoodu cirka isku shareertay, kadib markii la dilay Cabdinaasir Dahable oo ka tirsanaa hay-adaasi duulista iyo hawada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana loo dilay sababo la xiriira dhanka hawada iyo weliba khilaafka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Xogo ayaa kasoo baxaya, waana issoo tarayaan guud ahaan xogaha kasoo baxaya dilka marxuumkaasi loo geystay ama guud ahaanba sarkaalkaasi sare loo geystay. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxay xogo tilmaamaya in dilkaasi uu ku caddaaday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Sababaha ugu caddaadayna waxaa ka mid ah xogo lasoo bandhigay, sidoo kale cadeymo badan oo saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada lasoo geliyey, iyo weliba arrimo badan oo xitaa Somaliland ay qaadaadhigaysay. Cadeymo la helay ayaa muujinaya in ninkaasi uu halis weyn guud ahaanba ku ahaa hay-addaasi dhanka duulista iyo hawada ee Soomaaliya. Waxaana ninkaasi uu codsaday inuu Somaliland dib ugu noqdo oo guud ahaan buu iska casilayay xilka uu Soomaaliya u hayo ee agaasimaha diyaaradaha ama dhanka hawada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xogtaasi markii ay soo gaadhay hay-adda nabad sugidda ayaa la tilmaamay inay hay-adda nabad sugiddu guud ahaanba tallaabadaasi qaaday oo ninkaasi la isku dayay in magaalada Muqdisho lagu hayo, islamarkaana halkaasi uu joogo oo uusan dhinacna uga bixin. Waxaa haddana la xumaatay hay-adda nabad sugiddu in ninkaasi uu magaalada Muqdisho joogo, islamarkaana uu bixiyo xogaha kala duwan ee hay-addaasi hawada Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in guud ahaanba hay-adda nabad sugiddu ay isku dayday inay tallaabooyin kala qaado oo ninkaasi ay rabto inay wax kaga qabato, balse tallaabooyinka oo dhan waxay noqdeen kuwo aanan markaasi lagu guuleysan. Waxaanay u arkeen in ninkaasi noloshiisa oo dhanba ay halis ku tahay guud ahaan hay-adda duulista iyo hawada ee Soomaaliya. Haddii uu magaalada Hargeysa tagana uu yahay halis weyn, haddii magaalada Muqdisho uu joogana uu yahay halistaasi mid kasii weyn, islamarkaana ay u arkeen oo keliya xalka keliya inuu yahay ninkaasi In la khaarijiyo oo dunida la dhaafiyo. Waa sida ay guud ahaan xogaha ugu dambeeya haatan naga soo gaaraya guud ahaan magaalada Hargeysa iyo sidoo kale Muqdishoba ay tilmaamayaan. Sidoo kale waxaa saacadihii ugu dambeeyay soo baxay dad tilmaamaya in ninkaasi uu mudan yahay in taallo looga dhiso magaalada Hargeysa. Sababaha arrintaasi ay ku timidna waxaa la tilmaamay inay guud ahaanba ninkaasi uu Somaliland siiyey frequency-ga haatan ay Somaliland kula wareegtay hawadii Somaliland, oo haatan la tilmaamay in 80% Somaliland hawada ay gacanta ugu jirto oo iyagu ay maamulanayaan. Arrimahaasi kala duwan ayaa la tilmaamay in guud ahaanba kiiska uu sii adkeynayo, marxuumkana uu u muuqdo inuu guud ahaanba ay dadka qaar dembi saarayaan, maadaama ay arrimahaasi guud ahaan u tiirinayaan. Arrintaasi oo ah mid aan fiicnayn guud ahaanba, oo isagu xilligan uusan iska difaaci karaynin inuu arrimahaasi oo dhan bixiyey. Balse dadka arrinta falanqeynaya ayaa waxay tilmaameen inay tahay wax guud ahaanba laga xumaado in hay'adda sirdoonka ee Soomaaliya, iyadoo la ogyahay in dhowr qof oo kale ay ku maqan yihiin oo horey guud ahaanba loo waayey meel ay jaan iyo cirib dhigeen, hay'addaasina la tilmaamay inay iyadu lug ku lahayd dilkooda ama guud ahaanba qarintooda, inay haatan haddana dilka noocaasi oo kale ay ku lug lahaato inay tahay guud ahaan wax aanan la aqbali karaynin. Balse dadkii saacadihii ugu dambeeyay ka hadlayay waxay sheegeen in dilkani 90% uu ku cad yahay ama guud ahaanba loo tirinayo in hay'addaasi sirdoonka ee Soomaaliya ay iyadu geysatay, islamarkaana dilkani ay ka dambeyso hay'addaasi sirdoonka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale soo taraya guud ahaanba wararka kasoo baxaya dhanka Somaliland oo ninkaasi uu kasoo jeeday. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey hadlay jiif caaqilka ninkaasi oo guud ahaan ku dhashay magaalada Gabiley, islamarkaana kasoo jeeda gobolkaasi Gabiley. Waxaa sidoo kale ninkani ay qaraabo isku dhow yihiin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo isku guud ahaan hayb yihiin. Marka Somaliland hoos looga sii daadego oo guud ahaanba beeshaasi hoos looga soo dego, waxa ay guud ahaan noqonayaan dad markaasi ehela. Waxaa la tilmaamay in jiif caaqilkaasi saacadihii ugu dambeeyey uu sheegay in ay ninkaasi dilkiisa u haystaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo madax meel ka sarreysa oo la taabto ma jirto ay iyagu ka dhigayaan oo guud ahaan markaasi ay u tirinayaan. Balse kiisaska horey loo waayey ee jaan iyo cirib meel ay dhigeen la waayey waxaa ka mid ahaa kiiska Ikraan Tahliil, oo ilaa iyo haatan Ikraan Tahliil inay nooshahay, inay dhimatay iyo weliba qaabkii loo dilay iyo hadday nooshahay meeshay ku nooshahayba lama oga. Qoyskeeduna kama aysan samrin ilaa iyo haatan gabadhoodii nolol iyo geeri midna. Kiiskan inkasta oo kaasi uu ka fudud yahay oo ninkii la dilay meeshiina loogu tegay meydkiisa, islamarkaana haatan meydkiiba la hayo, oo taasi xitaa ay tahayba wax guud ahaanba ay guud ahaan ehelka ninkaasi ama sarkaalkaasi ay ku samri karaanba, maadaama magaalada Muqdisho waxyaabaha ka dhacay ayna caadi ahayn, oo mararka qaar qofkii la dilayba aanad helayninba, qofkii ma nool yahay, ma dhintay, meel uu ka baxayba aadan markaasi meel lagu sheegay aan la helaynin. Haddii haatan la helayo oo qofkii ugu yaraan meydkiisiiba la helay, dad ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay tilmaameen inay taasi xitaa tahay wax weyn oo ay hay'addaasi guud ahaan sirdoonka Soomaaliya ay samaysay, maadaama iyagu xilligan lagu eedeynayo tuhunka ugu badanna haatan iyaga uu guud ahaanba soo galay. Dhinaca kale haddii aan eegno, waa xiisadu ay sii ballaaranaysaa Geeska Afrika, islamarkaana weerarkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lagu qaaday magaalada Addis Ababa markuu ku sugnaa ayaa waxaa saacadihii ugu dambeeyey ka hadlay xildhibaan Faarax Macalin oo tilmaamay in guud ahaanba wixii loo geystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ahaayeen wax aanan la aqbali karin, islamarkaana waxa uu xildhibaanku tilmaamay in uu ku fashilmay Abiy Axmed in uu u cagajugleeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu tilmaamay in dowladda Itoobiya ay ku fashilantay arrintaasi, islamarkaana ay dooneysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay hor istaagto oo ay ka hor istaagto inuu ka khudbeeyo guud ahaan golihii Midowda Afrika. Markii intaas ay dhacday, waxaa usoo jawaabay safiirka waddanka Itoobiya u fadhiya magaalada Nairobi, waxaana uu tilmaamay in guud ahaan xildhibaan Faarax Macalin isagu uu dembiyo badanba ku lug leeyahay oo halkaas ayuu la maray, islamarkaana waxa uu sheegay in guud ahaanba waxyaabaha haatan uu sheegayo inaanay waxba ka jirin. Waa safiirka waddanka Itoobiya u fadhiya magaalada Nairobi sida uu isagu hadalka u dhigay. Waxaa guud ahaanba ay u muuqataa in diblomaasiyiinta iyo arrimaha kala duwan ee Geeska Afrika xilligan ka taagan inuu meelo kale kusii faafayo marka la eego guud ahaan siday xaaladdu u socoto, oo haatan Kenya ayuu gaadhay oo ay u muuqato in guud ahaan markii hore xiisadan aanay wax lug ah ku lahayn, maadaama Jabuuti iyadoo hore uga hadashay islamarkaana ay arrintani kusoo lug yeelatay, madaxweynaha Jabuuti uu sii qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu geeyey halkii uu shirku ka dhacayay, islamarkaana arrimo kala duwan ay ka dhexeeyeen Jabuuti sidoo kale Itoobiya oo shirkani ay ku dhex milnaayeen. Sidoo kale Jabuuti ay tahay guud ahaan guddoomiyaha ama xarunta guud ee urur goboleedka IGAD. Kenya waxay doonaysaa arrimahan inay ka gaabsato oo guud ahaan markaasi iyadu ay dhexdhexaad ka noqoto arrimaha u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Balse haatan xildhibaan Faarax Macalin iyo sidoo kale safiirka waddanka Itoobiya ayaa iyagu isku jawaabay Oo arrimahaasi u muuqda inay dhexda ka galeen. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.